Wallahi far haddaad taagtaan, far hal nin haddaad maxkamad saartaan, wallahi 10 baa la saaraya. Miyaan rag laydinka hayn? War waxaan bal waxaad u sheegaysaan dadka waxaan loo sheegaya shacabka ahi ee gunta ahi muwax waalanba. Shacabka waxaan loo sheegaya ee inta microphone laysu soo taagalay waxaanu go'aaminay in maxaa war nimankan 3 sano xidhnaaye, haddii la saarayo maxkamad 3 sano xidhnaaye, samada garan. Waxaa khayaaliga hashee dadka hala hor imaanin eh keena. Xal baa loo baahan yahay. Wixii aad qasayseen soo dhaxalkeedii ma haysaan? Caanahaad lulaseen soo cagaarkoodii ma haysaan? Dib noomtaani buu yidhi carabka ninku ku qoriyey qira kala keenadeer niman baa maxkamad la saaray. Ma carruur baad u sheekeynaysaa in dad waaweyn adduunka ku nool yahay wax kala garanaya maad ogeyn? Carkee ninkee ku dhaca hal nin xukuma, walaahi 10 baa la xukumaya Hargeysa Mandheera ku xidhan. Dadka ma waxaad moodaa sidiina in microphone inta telefoon loo soo diro ay dadka iska dayaacaan? Dadku yaga tashanay. Haddaad far dhaqaajisaan shan baa la taagaya, shan baa walahi laydiin taagaya. Marka waxaasi wax qormaya maahee, waxaa dadka laguma dejin karee. Maamulkii aad tahdeen waa maamul legitimate ah, waa maamul qayim ah, waa maamul Xasan loo dhisay. Already maamulkii wuu fashilan yahay, samatabax baa laydinka rabaa.
Dadka halkan laleeyahay hala maxkamadeeyo, kuwii Hargeysa ku xidhnaa dadkoodii dee halkan ay joogaan. Anagu dadka meesha ku xaraysan oo dhan horaanu sheegay, Maxamed Jibriil iyo Faarax Afmaqadeeye iyo in Warsakiib baa aniga ii dhaamo. Gaadhigu maaragtay marka uu maaragtay la doonayo in la ogaado cilladaha ku jira, rafkaa la eriyaa, weliba dhoodida waxaa soo baxa meel kastoo cadmooda oo jilicsan. Marka waxa weeye Waqooyi Bari qof
Ina Ciro soo ma aragtaan inuu farafaraynayo Waqooyi Bari oo marba qof gidaar cidlaha taagan u yeedhayo oo leeyahay Waqooyi Bari baa soo goosatay? Maalin hore waxaan idinku dhaartay ninkaasi dhowr arrimood buu ka shaqaynayaa. Waa qodobka koowaade, wuxuu ka shaqaynayaa sidii dagaal deg deg oo Somaliland iyo Waqooyi Bari u dhexeeya u qarxi lahaa. Waa qodobka xigee, wuxuu ka shaqaynayaa sidii maxaabiista Laascaanood ku xidha dhibaato loogu geysan lahaa oo weliba ilaa iyo dil gaadhsiisan ayuu ka shaqaynaya. Wallaanu wax kale uga shaqaynaya. Maalintii hore waxaan idinku yidhi ninkaasi hadduu ka galo Waqooyi Bari garaadada iyo iliidka iyo dadka xukumaya maamulka ee Firdhiya ugu horreeyo hadduu ka galo, ninkaasi maxaabiistii waa idinku maqan yahay, Somalilandna tubtii toosnayd buu ku wadaa. Laakiin wixii kaleba waxaan idinku yidhi ninkaasi waddo halaag loo qodaxle buu hayaa oo aan hogaaminahayn oo sax ahayn oo fashila. Sow dariiqii ma hayo? Idinma cadda. Maxaabiista uu sii daayey Hargeysa ka sii daayey xalay ilaa habeen hore ilaa iyo shalay waxaa la iigu sheegay 13, marra 11 baa la iigu sheegay. Horraantoodii Jigjiga way gaadhay. Yaan been laydinku sheegan in afhayeenna isaga u hadlayo weerarkayo qaylinaya. Waxba kama jiraane, maxaabiista waa la kala fogaya, 5 iyo 6 iyo 10 iyo 8 baa loo sii daynaya. Ilaah waa kaygaga sarreeya. Xaaladdu halkaasay maraysa. Kuwa Laascaanoodna habeennaba idinkuma maqnaa, no, waayo reer Waqooyi Bari wuu ka cadhaysiinayaa. Maalinta horena waxaan idinku yidhi way sii fogaanayaan ee ma soo dhowaan doonaan, waayo lagama gelin hoggaankii Waqooyi Bari xukumayey ee wuxuu ka galay dhinac kaloo jaafaajiriq iyo ciyaalnimo iyo cidiyeyn ku dhisan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Fashilka hordhiga oo warka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa maxaabiistan ay leeyihin waa maxkamadaynaya. Afmaqadyo walaalkii oo hadlay, dadkan reer Somaliland qabiilada caayeen idin tusay, markii horena qabiilada caayi jiray iyo waxa socda. Waxaan horta aad iyo aad uga xumahay oo aad iyo aad aan uga murugoonayaa in labadayda YouTube kala dad ku xidhan yihiin. Kaygan imika markaan aanan muuqaale soo gelin, dad baa ila socda, "War YouTube maxaad waxu soo gelin weyday?" leeyihin. Laakiin xogahan YouTube kalan kaga soo hadlaaba oo yaroon leeyahay. Hase ahaatee YouTube kasta dhankiisaan dadka ugu soo dubaya muuqaalada, waayo anigoon talentina lahayn, xogo badanna aan keeni karin, wakti badanna aan haynin, laba YouTube isku qaaday. Ugu horeyn asxaabteeda channelkaygan ku xidhan aad iyo aad baan mar labaad u salaamaya. Waxaan idin tusay niman hadlaya oo leh Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista Somaliland ma maxkamadayn kartid. Waxaa ogtay waraaqaha ay soo saarsaarayaan kuwii waxa weeye baarlamaanka huwanta sheeganayay ama nimankii Laascaanood joogay inay leeyihin Faysal Cabdi Bootaan waa maxkamadaynayna. Maxbuuskan hadlay ee hadda idin tusay goorta la sii daayey, waxaasoo dhan baa idin faahfaahinaya. Ee 8 daqiiqo koobkaaga shaaha soo qaado, muuqaalkaa dhegeyso. Ugu horreyn waxay dadku ugu doonayaan, anigoo haddaad iska tegi karta iska tago, anuu views ma raadiye, waxaan doonayaa inuu xogta ku siiyo sida saxdaaye. Ninka maxbuuskaabay dadku aad u hadal hayaan. Ninka maxbuuska wuxuu raacay Toddoba maxbuus oo lix maxbuus aynu sii daynay oo aynu toddoba maxbuus kusoo bedelanay ayuu raacay. Markii ay Fihimo Quuje iyo lix xildhibaan iyo waxa weeye askari ay ka soo goosatay, ayaa waxay yidhaahdeen aynu ninkan ka kalluumaysano. Kabacdina dantiibaa waxay gashay ninka la waraysto, laakiin ninkani waa nin qaabkaa ku baxay. Weliba wuxuu ahaa markii Jigjiga laysla hadlayey, inta nin Habar Jeclaa ay reebteen ayay yidhaahdeen annaga kaa noogu soo dara, haddii kale kaasaan kan kanaan waxa weeye anugu reebanaynaa. Waa ninkii markii dambe lagu soo daray. Ayaguna ninkanoo Hargeysa lagu qabto soo mushahar doontay ayay yidhaahdeen noogu soo dara. Ninkani wuxuu raacay reer Somaliland oo meel kastoo joogtaan isgaadhsiiya maxaabiistii aynu ku soo bedelanay maxaabiista. Weliba ogaada, waa gaadhigii ay Cimraantu laga afduubtay, kabacdi Cimraantu afduubatay, la hadlay, Jigjiga laysla tegey ee lixda maxbuus iyo toddobada maxbuus laysku bedelay. Toddobada maxbuus Somalilander bay ahaayeen, lixda maxbuusna waxay ahaayeen waa isla Somalilander, laakiin waa nimanka huwantaa weeye. Inankan maaha inaan hadda baxay, inankan maaha inaan hadda la sii daayey. Wasiirkii warfaafintuna waa kii ka hadlay, waana daawan kartaan Barkhad Batuun. Waxa weeye waana aragteen, weriyaasha waa ka aragteen. Ma jiraan oo xogta ma jirtaa in maxaabiis la sii daayey? Macquul lama tahay. Maxaabiis Somaliland oo la sii daayey ma jirto, macquul lama aha. Saraakiil baa laynaga hayaa, saraakiil baynu haysanaa, askari askar dagaalanto infantry laynaga hayaa, askar caadi oo dagaalanto infantry haysanaa. Ma jirto wax maxaabiista huwanta loo sii daayo inagoo maxaabiisteena ay xidhan tahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaan ugu baaqayaa, weliba shacabka Somaliland, waxa weeye waa laydinku dhex jiraa. Waxaad moodaa warkiina in saacada ay u dhexeeyaan, iyadoo dadkii waxa weeye xalay qaar seexan waayeen, qaar yaabeen, ayaad 11-kii subaxnimo iska hadasheen. War saxaafadda Somaliland si wanaagsan shacabka Somaliland ula socdaan leh xukuumadda. Intaas iyadu waa intaa oo waa ninka maxbuuska ah, xogtiisana waa haysataan, meel ku qorta soona baadha. Arrinka maxkamadaynta waxay ku qarinayaan oo waxay ku qarinayaan fashilkooda. Markii ay yidhaahdeen waan maxkamadaynaynaa, Dhulbahanti kale bar baa diiday. Waxa laga xusi karaa oo hadlay ninkan xidhan ee timaa, ninkan xidhan ee waxa weeye ugu sarreeya in Afmaqadyo la idhaha, walaalkii oo baarlamaanka Puntland ka mid ah. Macnaha waa ninkii lahaa ina Cambaashaanu ilmaadeernay. Haddii aydan xasuusan, ina Cambaashaanu ilmaadeernay, xildhibaan buhaan jiro Puntland buu ka ahaa. Walaalkiibaa hadda boos meeshii galay, ninay walaalayiin baa meesha hadda ku jira oo waxa weye Puntland xildhibaan ka ah. Walaalkii wuxuu yidhi haddaa Faysal Cabdi Bootaan dishaan, walaalkiiba laiga dilaya. Ee ninka la yidhaahdo Firdhiyow, jar iska xoornimada iska daa buu yidhi. Qoraal dheer buu soo qoray, baadi doono akhriya, halkaasaan anna idiin soo dhigayaaye. Waa ninkii la dhashay ninkan hadda halkan ku xidhan, ninkii la dhashay weeye ee walaalkii ahaa. Sababtoo ah hadday Faysal Cabdi Bootaan dilaan, annaguna saraakiisha aanu haynaanu dilaynaa, waa sida saxda ah. Haddii ay dablad, haddii ay nin caadiya dilaan, iyagana nin caadiya laga dilaya. Hadday maxkamadeeyaan, annaguna waa maxkamadaynaynaa. Mana waxa weeye nin haddaad disho, nin la dilaa nin la diluu leeyahay, faamil nin laga dilaa nin laga diluu leeyahay. Kuwa aad hayso haddaad disho, kuwa aanu haynaanu laynaynaa. Waxa weeye caano lagu siinayaa ma jirto, caano qabo waad cabaysaa ma jirto, dad intaad dhiigooda gashood adigu iska nabadgelaysaa ma jirto. Maxaabiista haddaad soo daysana waa laguu sii daynaya. Waa sida Ilaahay iyo ummaddiisu ay og tahay weeye. Taas iyadu waa halkaa oo iyadana sidaa ogaada. Waxaan idin tusay nin qabiilada caayo, Garaad Maxamed Deeq la idhaahdo, oo le Cabdiraxmaan Ciraa doonaya in maxaabiista la laayo. Arrinkaasi waa been. Garaad Maxamed Deeq laba muuqaal baa idinka tusay. Garaad Maxamed Deeq markii hore Habar Awal buu caayi jiray, taasoo ka baxsan xeerka saxaafadda. Siyaasi waa lala hadlaa, xisbina waa lala hadlaa, laakiin qabiil iyo isir lama caayo. Because hadda anigu Dhulbahanto weligii ma caayin, Dhulbahanto weligii ma caayin, weligood isir uma caayin, weligood qabiil. Haddaad aragtaan anoo Dhulbahanto aflagaadeynaya, xaal baan bixinaya, muuqaalkaa soo hela. Marka aan ka hadlayo siyaasad baan ka hadlayo, waxa hal iyo de kolba waxa ciddaa wada. Marka qabiilkana xataa haddii aan arkan qabiilkoo khaldan oo wax khaldan isku raacay, Aniga afkaygu ma qabto, because haddaad tiraa Dhulbahanta waa sidaa, waxa soo hoosgelaya nin masaajid ku jira, nin sheekha, nin macallin ah, nin Qur'aan dhigaya, nin kale, wixii baa soo hoosgelaya. Marka cidda markaa meesha ka hadlaysa inaad ka hadashaa muhiima. Qabiil caygu waa shay muujiya jaahilnimo iyo doqonnimo, waa shay muujiya inaad ehlunaar tahay weeye, ee ma aha shay saxa. Marka ninkaasi nin walaalihii reer Sheekh Isxaaq aayi jiray buu ahaa. Iminkana wuxuu bilaabay inuu huwanta sirdoonkooda ka mid noqdo. Kabacdina waxay doonayaan ay soo dhex marsadaan, isaga oo aaminsan Cabdiraxmaan Ciraa sidan xukun ku helay ee adna xukun baad ku helaysaa. Laakiin waxaan ogey Somaliland waa saddex xisbi. Somaliland laba xisbi maaha, Somaliland waa saddex xisbi. Saddexda xisbi, xisbiga ugu akhlaaqda fiican ayay shacabku dooranayaan. Haddii Kaah bilaa akhlaaq noqdo, Kaah cid dooran mayso, isagu xisbiga Kaah buu shaqeeya inta badan. Haddii Wadani bilaa akhlaaq noqdo, waa la dejinayaa oo cid dooran mayso. Haddii Kulmiya akhlaaq yeesho, Kulmiyaa la dooranaya. Haddii Kulmiya iyo Kaah dad xun noqdaan, Wadani baa la dooranaya. Haddii Wadani iyo Kulmiye ay wax wanaagsan, dad wanaagsan noqon waayaan, Kaah baa la dooranaya. Wuxuusan ogeyn in saddex xisbi jiraan oo meeshan aanay laba xisbi jirin, kaasaanu ogeyn. Marka imikana huwantuu toos ula shaqeeya, sirdoonkoodu la shaqeeya, warar been abuuruu sameeya. Xataa maxaabiista Somaliland in la dilo isagu wuu taageersan yahay, isagaa labada taageersan. Dee nin Buqdharkaynna laga gubay oo jifadiisa weliba laga haysto, marka laysasii Isaaqisa sii jifeeyo ee maxaabiista ugu badneeda ku dhimatayna isagu ahaa, haddana huwan u niikinaya oo waxa weye sirdoon iyo basaas u ah, dee waa mid subxaan Allah, waana mid caddaynaysa inaanu nasab ahayn. Marka arrinkaana xogtaasaa ula socda. YouTube-kaygana haddii aan maalin wax soo gelin waayo, maalinta labaad baa soo gelinaya. Weliba xogaan haddaad doono kaa kale kaga soo hadlaya, kana kaga soo hadlaya, because kala dad baa noqoteen. Insha Allah waxaan ka codsanaya muuqaalka lay garaysaan, ina share garaysaan, subscribe tana saartaan.